Waa xasuustaa ma markii la dili jiray. Marka waxaan ku sheegaa calankii horena, maasha Allah, hadduu yahay ra'yiga Xamar ka soo baxay oo calanka bedelkiisa iyo magaca, dee ani ma qabo. Laakiin ani waxaan qabaa dadkaygana taydan kuu sheegaa in la wada jiro, in wax la wada dhisto, inaan leesjijiidanin, taasaan qabaa. Way fahamtay soo maahan? Calan oo this area oo dhan wada qaadan karaan wuu yahay, bedelkiisana macno weyn ma sameynayso in la bedelo. Muhiimadda ma ahan magaca iyo calankaba haddii la haysto, waa wax dhig usoo daatay sidaa dhehaysiin, waa wax jiro, waa wax.
Amiinay, in adeer waa sax, adaa hadalka wataa.
Ani laakiin waxaan kasoo horjeedaa wax aan dhamaysta gacalka.
Waa sax, waa
Ani waxaan kasoo horjeedaa inaan si wada jir dowlad u samaysano, annagoo tafaraaruq ahayn. Idinka alxamdulillah waa soo celiseen mabdadkiina, 2 sano iyo ka badan socdaa, waa ku adkaysateen, waad iska qaadeen wixii culayskii korka niga saarnaa. De ana dadkan kalena waxaan dhihi lahaa, aniga aan ka dhashay, de ayagana sidoo kale inay culayska iska qaadaanoo de intaan yar iska iimaansadaan ay haystaanoo dhulkan ballaaran laysku darsado, wixii naga maqana aan soo celino sida Ceerigaabo oo kale. Marka ani saasaa dhihi lahaa. Ma qababo calankaane waa calan Soo celina.
Haa, waa sax. Haa walaale, waa thank you, si fiican badan. Su'aal baan ku weydiinayaa.
Hoostiisa keliya waa dhagaystaa, Qaatumo u jecmiyaan, laakiin anaga waxaan dhihi lahaa si wada jir ee wallaahi bilaahina ma dhagaysta markay dhahayaan dadkan oo balaayo ee wax sheegayaan. Markaa arko ilaa hadda wiilka hadda ma dhagaysanin, because hadalka xun mar walbo dhinaca iska dhiga, hadalka wanaagsana wada jirkeenana waa soo dhaweeya. Aniga Dhulbahanta waa ii ri'ayeeday, Warsangelina anaa ka dhashay. Marka reality
Waa sax, waa nala hadashay.
Su'aal ku weydiinaysaa, haa.
Su'aalaan ku weydiinaynaa in adeer.
Weydii, haye, weydii.
In adeeray, waa sax, wax way isku darsadaan dadku. Adigu deegaan baad leedahay, sandalad iyo salaadiin baa ka jirta iyo dad ixtiraam lahoo cimaamada haysta oo de taladaada wax laga weydiiyo. Siyaasiyiin kalea jirta oo deegaanka de weligood matalayo, Puntland iyo meel kasta ku matalayay. Adiga degaankaaga caalankii Puntland baa ka taagan oo maxaa sheegaya ka taliya. Suldaankaagi Suldaan Saciid Cabdisalaam baa wuxuu yidhi: "Dadka halkaa tegay anigu shaqo kuma lihi, cidda wax la dhisanayaan ayaga iyaga u taallaa. Aniga degaankayga waxa ay ka sheekaynayaan loogama baahna." Ma garatay? Marka ma inaa inta Xamar dad laga soo xantoobiyo xilal ka haystay oo diyaarado lagu soo xambaaro oo lasoo baaciyo oo la keeno, inaa la dhaho qoorqabad biyaha lagu cabo, oo annagana dhakadana laga soo saaro, calankayga magacaygana laka bedelo, ayakiina maxaa sheegay ayagoon gurigoodiiba tegi karin, in adeeray la garto allay taqaanaaye, ayagoon gurigoodiiba maanta tegi karin oo laleeyahay waaran ba u yaalla, waa la xidhaya kii soo gala miyaa? Markaa eeneen wax wada dhis iyo wanaag ku imanaya mise annaga nala dubinayaa?
Mayde, hadday runtaa tahay, maya, inaan la duminin waa Khaatumo inay dhisnaato, inay hore u socotana waaye. Ay hartina markay dhibaato weyn oo sida tii darataale ay tahay in ay dhinac ka wada galaan. Marka ani ma aaminsan inaa Khaatumo la dumiyo. Wixii kasoo horjeedana waa kasoo horjeednaa. Hataa ku leeyahay, hadday reeraheena rabaan dee inay meesha weli ay candhakabuudka iskaga sii jiraan, dee iskaga sii jira dheh. Hadday wanaag kala rabaan ay hore u soconayaanna, welcome. Ani taasaa su-aashaada ka dhahaya. Marna ma raba Khaatumo in lagu dumiyo, hataa ku leeyahay.
Maasha Allah.
Khaatumo haddii la dumiyo, cadowga indhaha ku haya tirada ka badan.
Haa, maya, de wixii loo soo maray baad boogada, xaadir baad ahayd nolosha loo soo maray.
Maasha Allah.
Haa, in adeer, marka anagu waxaanu ka hadlaynay Anagoo
Khadka ku tuuraya. Kamiil, Amiir Kamiil, aniga ma aha khadka.
Khadka ku tuuraya, haa, khadka.
Ma hadda wareegaysa, ma aragtaan? Ha, okay.
Ha, anigu waxaan un ka hadlaynay, wiilkaasina uu sheegay de qofku ra'yi buu leeyahay, rabitaan buu leeyahay. Wiilka Warsangeli hadduu doono wuxuu taageeri karaa SSC, uu qaadan karaa calankeeda. Hadduu doono wuxuu taageeri karaa Puntlandtiisi uu ka tirsanaaye ee Harti oo dhan wada dhistay, maadaama Puntland
Khadka In yariisa gala dhameysa inanta ha ku siinayna.
Haa, sugan soo dhameeye. Marka hadduu yidhi anigu Puntland baan ahay, calankii Puntland baa taagan, nabad baan ku haystaa, barwaaqaan ku haystaa, weligay baan joogay, calan shisheeye maaha, anaa iskale, waa waxbaan ka dhistay, Harti oo dhan baa wada dhistay, suldaankayga dhistay, shaabadii suldaankayga haystaa nimanka jooga waa siyaasiyiinta ah, waa degaankayagii, balaayo kuma qabno, masiibo kuma qabno, waa ciidankayagii, waa dadkayagii. Dee ma aha ceeb, ma sheegin ninkaasi, adiguna ceeb maad sheegin oo waxaad tidhi innaga Siciid Harti oo Maxamuud Hartiya inaan wax wada dhisno waa jeclaan lahaa. Eeg, midna ceeb maaha, laakiin sida Puntland lagu wada dhisay wada ogol bay ahayd. Aniga shalay Puntland laguma khasbin, kan Warsangeli laguma khasbin, wada ogol bay ahayd. Magaca Puntland baa la wada qaatay, waa la wada dhistay, wixii la kala qaadanaya xilaal baa la kala qaatay. Wakaas siyaasadda unbaa dhacday. Puntland annaga deegaanka bay soo banaysay, Somaliland baa deegaanka soo gashay. Annagu marka saasaan Puntland kaga rajo dhignay. Eeg, annagu waanu ka rajo dhignay annaga Puntland, marka annaga waanu ka rajo dhignay, laakiin idinka Puntland Somaliland idinkuma soo dayn, deegaankiinana balaayo ma soo gelin, dhibaato kalena kuma aydan arag, dhibaato kale ood uga orodaanna ma jirto. Laakiin anagu Puntland kamana ordin, cuqdadna calankeeda kama qabno Puntland. Anagu waxaanu diidnay Puntland maadaama ay degaankii difaaci weyday, saasaanu Puntland uga maaranay oo banaanka uga istaagnay, ku nidhi walaal guryihiina jooga.
Waa run, Joyce, idinkaas kale.
Haa, maadaama deegaankaanu dhibaato badan u maray, ku naf weyn oo ku baabaanay, oo Puntlandna deegaanka marka hore difaaci weyday, dee layaga calankoodu ka taagnaaye. Marka hadda qaabkan wax loo wado, qaab wax lagu dhisayo waa qaab wax lagu duminayo. Dad Xamar ka yimi oo aan Badhan iyo Dhahar tegi karin baale Warsangeli baanu matalaayo, calanka bedela oo wax walba bedela. Annagana nalama dhegaysanayo, waxaa leeyahay horgalaaba tihiinba, xaaraan baaba tihiinba. Shalay marka calanka yaga haa ku soco marka Amiirow Kamaalow.
Amiir mise Kamaal ugu qoran?
Amiir Kamaal.
Odayga haddana nufaacay, ma ogtahay odayga ilkaha loo sameeyey? Oh my God, calaykum asalaam Amiir. Odayga ilkaha wadnaa wuu nufaacay haddana again. Oh fifan odaygan xunka inaga qabsadaa.
Horta waa idin salaamayaa, dooda waa dhegeysanayay. Sidoo kaleeto gabadha Warsangeligaana oo gabadha lahayd Warsangeli baan ahayna waa dhegeysanaya iyada. Horta anugu qodob baan ka hadlayaa, waxaan ka hadlayaa wixii aniga iyo dadkayga iyo deegaankayga khuseeyaan ka hadlaya. Ka hadli maayo Sool ama Khaatumo. Markii hore reer Sool dadka Puntland dhismay ka mid ahaayeen, dhalashaahana dadka Puntland ku abtirsada weeye. Marka ka hadli maayo sababahay gacanta Puntland uga baxdo iyo maxaa sababa iyo waxaa ka hadli maayo. Kaliya waxaan ka hadlaya
Hadda waxa today taageera ka hadloon maha.
Haa, marka walaalay, horta xaqiiqada haddaan laga wada hadlin, dadku haddaysan xaqiiqada ka wada hadlin, horta been baa la isku sheegay. Waxaa fiican dadku haddii laga wada hadlaayo in xaqiiqada realitiga laga wada hadlo, waaqiciga dhabta aan la wajaho, ma garat? Haddii aan waaqiciga laga hadlin oo aan la wajihinna, haddii wax soconaya male, waxna hagaagi maayo, waa jugjug meeshaada joog, ma garat? Sida caadiga ah oo realitiga ah, annaga horta sidayada tanaan ku guurnaa. Taariikhaha Soomaalida waxaan kaga suntannahay dad talo ku meel mara, tala ku guura baanu ahayn oo Soomaalida soo wax garat maaha. 1998 dalku markuu burburay 91-dii, 1998 waxaanu wax ka dhisanay Puntland. Waa u dhammayn tala aan u dhannahay bay ahayd, waxaanu soo wada qaadanay, sidii baanu uga tirsanayn. Inkastoo wixii aanu Puntland u dhisanay aanaan helin, sababahaasoo Puntland keliya aysan mas-uuliyadda qaadan, laakiin mas-uuliyadda annaga dad naga mid laftirkooda ay qaadanayaan, dhowr ku ridaya, sida ismadayada iyo dadkii dowladda lagu matalay, sida xildhibaanadii, wasiiradii, aqoonyahankii, siyaasiyiintii, iyaga laftirkoodu dibudhaca gobolladatan ama deegaanada aan deganahay in haykalkii dowladnimo soo gaari waayo oo dowladdu haddii ay wax badan ka qaban weydo, mas-uuliyad bay ka qaadanayaan. Dowladda laftirkeedu dhalilay leedahay, laakiin waqti xaadirkan hadda la joogo.
Okay, hadda su-aasha waa gabadh ma joogo. Marka Jamaal hadduu imaato, see u tagnaa labadii magaalo? Labadii magaalo u baahanahay, soo maaha in wax isku darsano?
Walaal, u baaritaa mise been? Horta Jawaal hadduu soo baxo, horta markasta horta gobolka dagaal baa ka dhacay. Waxaana laa shaka ah annaga nimanka halkaa aaday dhibaata inoo soo siyaadiyeen, waayo 75% Annaga dadka yagu haddii Ilaahay waxay diyaar u ahaayeen oo hadda diyaar u yihiin Dhulbahante ama dadka gobolada degan naf iyo maalba inay la garab istaagaan tolkooda ay yihiin, walaalahooda ay yihiin, waxooda iyo deegaanadooda iyagoo isku maamulaan, ku kala dambeeyaan, ku noolaadaan, cidna ay soo hortagin. Laakiin inaan wax ku darsano horta diyaar uma nihin. Waa 75% dadka iyagu aragtida oo aaminsan yahay. Xaqiiqada marka in la isu sheegaa tahay inta halkaa naga joogtaa oo maanta halkaa soo aaday, horta annaga dhibaato waxaan ahay nagula soo noqon mayso, sababtoo ah waxaa khasab ah in xabadi dhacdo hadduu nin
Yaa isdilayna marka? Yaa xabad ku dhacaysaa?
Hadduu nin Warsangeli halkaa ka soo baxo oo ciidamo oo yiraahdo Sanaag baa tagaya oo ciidamada Khaatumo oo damco inuu soo kaxaysan, xabad baa dhacaysa. Hadduu annaga dhexdeeda ciidamo dhexdeeda ah ama Dhahar iyo meelaha uu uga yeerta ciidamada, annaga dhexdeeda baa isdilayna mar kasta, waayo gobolkii Puntlandna gacanta ku haysaa, beelihii majorityna maamulka waa kasoo horjeedaa inaan wax ka dhisno oo dee umaba dhamaynba. Soo waxa garatay ma aha odayaashii, cuqaashii, dadkii waxgaradkaa, dadkii gobolka la yaqaanay, nabadoonadii, dadkii macnaha lahaa, dadkii miisaanka lahaa, aqoon-yahankii, ismadii waaweynaa, siyaasiyiintii waaweyneed oo miisaanka cidba macnaha meesha ma tegin. Waxaa naga jooga Cabshid Yuusuf Biri, gabar la yiraahdo Timbiye, Jamaal Maxamed Xasan oo isagu calankan dani arrimo siyaasadeed ay isku hayaan. Soo waxa garatay ma iyo wasiir Geesooda isaga laftigiisa iyo arrimo siyaasadeed isku hayaan Saciid Cabdullaahi Deni, ma garatay, oo iyaguna dee isimadoodii dhaafsanba, ma garatay, iyo dadkii talada gobolkan lahaa dhaafsan, ma garatay. Oo marka walaalay macaanay xaqiiqo la sheegaa fiican. Meesha waxaa ka jira dhibaata ka soo socota. Waxaa hadda halkaa ka socda wax qurux badan maaha. Reer Sool ama Dhulbahante, beelaha Dhulbahante, waxa maanta halkaa ka socda waxa haddii Ilaahay kure ka turjumaya mustaqbalkooda dambe iyo masiirkooda dambe ma aha. Waa dana gaara oo arrimo siyaasadeed khuseeya oo kulli Soomaalidu waxay tirahdaa wacdi oo dhan haddii lasoo koobo ittaqullaha buu ku dhan yahay. Waa xaqiiqo jirta weeye. Maanta oo dhan haddii ilahay qof wacdiyo inaad tirahdo war Ilaahay ka baq, wacdigu iska dhan wuxuu ku kooban yahay Ilaahay ka baq. Waxa kaloo iska dhan waxay ku salaysan yihiin doorashada 26-ka. Xasan Sheekh Maxamuud baana waxaa kasoo qorqortay xaqiiqada marka laysku sheego, ma garatay?
Okay, ictiraafkeeni maxaa ka qaldan hadda?
Waxay ku salaysan tahay
Ictiraafkeeni dadka maanta.
14-ka kursi, 14-ka kursi ee 14-ka kursi dhamaysanaya afar door arrimaha kan waxay ku saabsan yihiin 14-ka kursi oo Warsangeli Dhulbahanta leeyahay inuu Laascaanood kala soo baxo oo Xamar isagu maamusho. So, wuxuuba intaasay khuseeyaan.
Adiga halkaas su-aal ma ku weydiiya, Amiirow?
Ah.
Xildhibaanadeena federaalka idinku matelaa, markaad adigu runta sheegtid oo siyaasadda ku eegtid, maxamar bay kasoo baxayaan xildhibaanada kugu magaraway kasoo baxayaan iyo Puntland iyo deegaanadiina iyo Badhan iyo Dhahar iyo suldaankiina, mise waxay kasoo baxayaan Laascaanood? Xagee ka imanayaan horta xildhibaanadiina?
Waa mahadsantahay walaal. Horta waa su-aal fiican. Soo wax garatid maaha. Waa marka aan ku leeyahay annaga dadka halkaa tegey, Laascaanood tegey, dhibaato waxaana horta naguma soo saayidin. Annaga hadda doorashada tan 26 ka dhacaysa, xaqiiqada idin sheegayaaye, laba xildhibaan baa la kala magacaabaya. Xildhibaano gobolka Sool baa laga magacaabaya oo Firliye iyo nimanka halkaa jooga baa horta xildhibaan la magacaabaya. Cidii marka halkaa ka soo baxda, macnaa madaxweyne halkaa ka soo baxa, ama Jamaal ha soo baxo ama Firliye ha soo baxo ama nin kale ha soo baxo, cidii halkaa ka soo baxda horta xildhibaanay magacaabaysa, waa sax. Halka laftirkeedana ismada Warsangelina ismay magacaabayaan oo shaabada ugu dhufanayaan oo Puntland bay ka baxayaan. Labada xildhibaan Xamar bay wada tegayaan, guddiga khilaafaadka labadaba wada tegayaan. Guddiga khilaafaadka gacanta waxaa ku haya Xasan Sheekh Maxamuud, asagaa maamulanaya. Soo waxa garata ma asaguna sida uu rabo baa wuxu soconayaan. Kuwa Laascaanood ka soo baxay buu haddii Ilaahay ku rooyahay tiim baraha siinaya oo waa sidii hadda ka hor gobolka Gedo mar haddii Ilaahay ku madax.
Anaa kuu sheegaya haddaba, anaa haddaba maya, waxbaa kaa khaldan adiga qudhaada siyaasadda kaa wareer.
Okay, Suga yirisa suura waxa ku weydiinaya suura Mr.
Taas
Miss Suura fiiri hadda hadartan keeno in Amir sug hadda Amir anaa fahmay, waxaa fahmaya haddii annaka hadarta xildhibaanadeena soo baxaan de marka waan la ictiraafay, ma nihin maamulo kale, soo maa sister?
Sug sug,
Because ma xildhibaan la ictiraafsan see loo
anaa ku fahansiinaya haddaba, anaa waxaa
Waan islaamaya, waan islaamaya de waa isku
Sugnaadeer, xageedow.
Suga yirisa.
Sugnaadeer, ha wax yarisayso, kelmad baan odhanayaaye. Waa sax, xildhibaanana waxay kasoo baxayaan SC, xildhibaanana Puntland bay kasoo baxayaan. SC na waxay ka tirsan tahay dowladda federaalka oo waa kan Xasan le waa ku aqoonsaday. Puntlandna waa hooyadii federaalka oo de waxaan oo dhan ba way ka horreysay oo hadal iyo hugun ma karayso, waynu wada ognaha. Xildhibaanaduna waxaa laga soo xulanayaa Badhan iyo Dhahar iyo degaankii ay de reerku lahaa iyo reerka laftarkiisii. Xildhibaanaduna markay halkaa kasoo baxaan, suldaanka shaabada siinaya iyo cuqaashoodii iyo odayaashoodii iyo wixii dadkii sandaladii cimaamadihii dadkii u haystay weligoodba siin jiray baa siinaya, Suldaan Saciid Cabdisalaan ugu horeeyo. Marka Xasan Sheekh Maxamuud doorashada cid ku sii daynaysaa ma jirto, cid ku sii daynaysa guddiga khilaafaadka horta iyo cid uu ka xigaa ma jirto. Horta taa qabsan ninka Warsangeliyo, adiga qudhaada siyaasaddu dhinaca kaa marin. Cid guddiga khilaafaadka cid ka yeelaysa inuu xildhibaanada isagu tiimbaraha ugu dhufto, waayo Farmaajo shalay ugu dhufan lahaa oo kuwiisi Geda ka soo baxay oo gobolka Geda ka soo baxay inta laga kaxeeyo Kenya hoosteeda Ceel Waaq lagu soo doortay.
Ay kuwiina waa fake.
Oo kuwii Ceel Waaq
Kuwiina waa fake ba.
Kuwan ee Warsangeli ee Laascaanood ka taga waa feeg, laakiin kuwa Dhulbahante ee Laascaanood ka taga maaha feeg, laakiin kuwa Warsangeli ee ka taga halkaas waa feeg, waa la celinayaa. Kuwa Baran ka taga iyo Dhahar baana soconaya. Meel ku qorta.
Saxiixa sultaanka miya mise maxaa lagu xisaabtamaya?
Waa suldaanka saxeexiisa iyo Puntland oo lagu ixtiraamaya. That's why adiga siyaasadda lagaa leeyahay ta Puntland laga leeyahay baa ka weyn. Adigu muhiim ma tihid. Xasqasin xisaabta ku darso. Haa. Puntland ayadoo maqan, ayadoo maqan, ayadoo maxaa sheegaa diiday, ayadoo Xamar caayaysa, ayadoo maxaa sheegaa wardhiigley ku leh, ayadoo u tirinaysa kabkii miisaaniyadda way qaadataa, bil walba way soo dhacdaa. Saasay tahay haddana doorashadii Puntland inay farageliso, wax ku yeelato, roolkeeda ku yeelato iyo Jubbalandba waa lagu khasban yahay. Haddii kale Soomaaliya way burburaysaa hadday labadaas haddana banaanka sii joogaan, doorashana ma soconayso. Adiguna muhiim ma tihi, 10 xildhibaan baad leedahay.
Annaga SSC ahaan maxay plan B-geenu?
Adiga bilinbigaagu maba lihidba haddaadan iska gaadhin, adigu maba lihidba, wallaahi bilaahi tallaahi. Waan kuu sheegay haddar saaxiib, xildhibaanada Baran iyo Dhahar iyo suldaanka ka yimaadaa soconaya, kuwana waa la soo celinaya. Xasan Sheekh Maxamuud haddii mataqaanaa uu dhaho anaa guddiga khilaafaadka haysanaya, waxaa la dhahaya anagu xildhibaanadeedaba socodsiin maysid. Nin waliba waa diidaya, halkaas u boodaya, faruhu ka qaaday, halkaasuu doorashada dhigaya sidii Farmaajo. Cid uu ka xigaana ma jirto.
Inna lillahi wa inna raaji'uun.
Xisaabta ma ku darsatay? Haa.
Xasan ma ku xisaabtay anigu tan yar dhow localka ka yaabsanaa. Ku soco Amiir, dhamayso.
Haa, ku soco Amiirow, Amiirow, ku soco marka inaad er.
Haa, inaad waa ku maqlo horta kowde. Horta waa mahadsan tahay. Waxa garatan ma aha. Bahasha waa markaa indha caadiga horta ku fiirisay waa sax, laakiin hadda siyaasadda hadda socota waa inaad la socotaa. Ninka dalkan hadda madaxweynaha ka ah, Xasan Sheekh Maxamuud, siduu wuxu maamulo iyo aragtiyaha uu aaminsan yahay iyo sida uu horta waa siyaasiyiinta kale oo dhan waa ka aragti duwan yahay. Waa nin keligii talisa, waa nintiisu u dhooban tahay, waa nin rabo waxa sida uu u doonayo iyo sida uu u rabo inay wax kasta noqdaan. Xaqiiqada haddaan kuu sheego, soo waxa garata maaha, waa sax haddii labada xildhibaan kuwa Laascaana ka soo baxaya, kuwa Sanaa ka soo baxaya ama Puntland laga magacaabayo, sharciyan kuwa Puntland laga magacaabayo baa sharci ah oo ismada Warsangeli ay soo saxeexeen, Puntland ay haddii Ilaahay ku roon yahay ay gudbinayso, kuwaasaa saxa. Laakiin haddii Xasan Sheekh Maxamuud isagu wuxuu geed dheer iyo geed gaabanba u koray oo hadda maamul halkaa uu firdhiyo usoo diray oo uu siyaasiyiinta iyo xildhibaanada Dhulbahante iyo kuwa Warsangeli oo federaalka tirsan ama senator ha ahaadaan ama xildhibaanada aqalka hoose ha ahaadaan uu usoo diray in Warsangeli la doono oo maamul halkaa maamul lagu sameeyo Waqooyi Bari la yidhaahdo. Muhiimadda uu sameeyo waxaa weeye xildhibaanada halkaa kasoo baxaya inuu isagu haddii ay qaato. Soo waxaa garata ma guddiga kale. Marka nin intaa ku fekeray oo intaa dhaqaale ku bixiyey oo haddeerna raba dhaqaale kale iyo xabad, xataa hadday xabad noqoto inuu fangareeyo oo garab istaago oo agtiisa waxba kama inuu guddi khilaafaad isagu maamulan karo oo aragtiisa ku shaqeynayo inuu samaysto, agtiisa waxba kama. Adiga qudhaada waa inaa xisaabta intaa ku darsataa, ma fahanti? Ana mahadsantahay walaal macaan.
Thank you. Xadda xabadda.
Ku darsaday, waan ku darsaday, sug, waan ku darsaday, waan ku darsaday, sug sahray, waan ku darsaday oo ninkani dastuur buu qortay beena, dastuur beena buu qortay. Haa, sug, dastuur buuba qortay oo dastuur buu dastuurkii buu furay oo dastuur buu kusoo darsaday oo maamul goboleedadii oo dhan wada qaylinaya, wixii isaga de u nacamleynaya, wixii de isagu biili jiray mooyaane, oo Puntland iyo Jubbaland oo qaylinaya buu dastuur qortay. Waa ka laadana, waxay dhaheen ma jiro. Miyay dastuurka aqoonsadeen? Waa maya. Muhiimiyaddu waa Puntland iyo Jubbaland, SSC maaha muhiimiyaddu. Anigu waddan sida Soomaaliya ku arki jiray, muhiimiyaddu waa labadaa. Hadday labadaas uu xildhibaanada Dani ku qabsado, xildhibaanada Warsangeli, kuwa Puntlandna waa la soo celinaya, banaanka ka istaagayaan iyaguna. Kuwa Puntlandna banaanka ka istaagayan, ma raacso Jubbaland, halkaas u boodaysaa. Bal adiguna xisaabta ku darso. Anigu waan aqaanaa waxa kan Dani baa ka xun oo wallaahi ah, Xasan baa miskiinsan. Waxaa la dhahayaa guddiga faraha ka qaad, ka qaad guddiga khilaafaadka faraha, haddii kale ma soo gelayno, banaankaanu ka istaagaynaa, doorashana maba jirto. Madaxweynaaba Garowa lagu dooranaya Soomaaliya, Garowa waa mid Soomaaliya lagu dooranaya. Ka waran, xildhibaanana maba tegayaanba. Bal ka waran hadduu saa sameeyo? Wallaahi bilaahi tallaahi. Dani baa ka daran.
Okay, sister, waa Abaaday saaxiibaan labadooda, anagoo dibadda ka baxno, maxaa samaynayna? Waa abaaday saaxiibaan November, December marka doorashada soo dhawaato, maxaa samaynayna?
Ama adigu marka SSC wax la dhahaa oo kasoo qayb galay ma jirtaba, xildhibaanada dhibaato adigu soo dooraba.
Hadda maxaa ugu qaybgalayna haddaan xildhibaan?
Wuu awooda Xasan Baraf inuu dhawaayo ballan iyo axdi maleba, waaba la yaqaanaa mogt.
Xabada soo dhawood.
Laakiin xildhibaanadii Dhulbahanta Deni soo dooran maayo mar rabo inay Deni iyo Puntland
Waa dhowahay. War qoftani maba soo dhigayso meega. Ma soo dhigtay walaal? War waan salaamayaa. De horta qof walba meeshuu rabay buu la aaday, ma garatay? Qofkii hadda kaba soo qaada Xasan Sheekh Maxamuud mucaaradka ku ahaa wuu ku shidayaa, kii Deni mucaarad, adigu ma garanaysaa, qof walba tiisuu ma garanaysaa la aaday, laakiin xaqiiqada meesha ka jirta waa ka duwan tahay taa.
Waa ware Laascaanood way kala xirmatee, maxaa liigu sheegi waayey?
Xaqiiqada meesha ka jirta
Xafladan caadan baa loo sameeyey, isagoo soo dhignay sawirkii sameeyey.
Sayra, Xaqiiqada jirta waxa weeye dadku waa kala aragti duwan yahay.
Ku socod, ku socod.
Hadda gabadhaas oo kale waxaa ka dhadhansada inay mucaarad ku tahay Xasan Sheekh Maxamuud. Qofku dee aragti waa yeelan karaa, wax ceeba maaha dadka inay kala duwan yihiin. Marka ninkanna xoogaa ma garanaysaa garowguu joogaa baa laga yaabaa marka, laakiin xaqiiqadu waa ka duwan tahay sidaa. Ascanood maanta waa caasimad weeye dowlad goboleedka Waqooyi Bari, waa laga ololeynayaa. Macnaha beelihii, anuu nin hadda reer Sanaagaan ahay, haddana waa taageersanahay. Hadda waxa weeye reerihii baa waxay soo qorayaan annaga xildhibaana lama siin. Ayaan dhow waxaa maqlaysaa agaasimii xitaa waa ka qatanahay waa maqlaysaa, ma garatay? Marka ilmaaraya hala istijiyo, hala istijiyo, waa la dooginayaan la dacaroon, ma garatay? Maamulku weli waa cusub yahay.
Ina goro isbedesho adii dhahaa waxa ahay wixii.
Maya, may, anigu waxaan
Hadda habeen kasta weji ma leedahay.
Ya.
Waa keligii haye, thank you. Waxaan arkaynaa Jamaal.
Anigu nin reer Waqooyi Bari baanahay. Maanta caawa Jamaal Laascaanood sidii ma garanaysaa taageerayaashiisu ay de ugu soo baxeen. Marka waa macnaha dimuqraadiyadday ka mid tahay, dadkuna waa kala aragti duwanaanaya, laakiin dee ma aha wixii in cagta la saaro, ma ogtahay, ma garatay? Marka hadda garan maayo.
Su-aal ma ku weydiiyaa xageedo waaryahe?
Hadda garan maayo intaa yar haddii la burburiyo.
Su-aal ma ku weydiiyaa inaad
Adi maakhir maa tahay horta, maakhir maa tahay xabado?
Sug Saharay. Saharay, sug, anaa aqaan.
Ma anigu nin reer Waqooyi Bari aanahay anigu.
Maya, maakhir maa tahay?
May reer Waqooyi Bari ma yaa tahay marka? Deegaankee baa tahay? Waa caadi, Waqooyi Bari.
Sanaag baanahay anigu, Sanaag baanahay, nin Warsangeliya.
Aduu Sanaag baa tahay soo maaha? Sugaa wiil Warsangeliya weeye.
Ha.
Inaadan wiilka Warsangeliyow naa sug, inaad Sahray su-aal baa inoo weydiinayaa.
Inaad adigu mucaarad baa tahay, inaad Xasan Sheekh Maxamuud anigu ku fahmi karaa, moogtahay.
Wiilka Warsangeliyo. Eeg, ay dhegeyso, eeg, anigu Xasan Sheekh Maxamuud sababaan u taageeraana ma jirto, sababaan mucaarad kaga qaadan karaana ma jirto. Soo gabadh yar baan ba ahayba, siyaasiyadna ma ahi. Waxaan ka hadlaya waa aragti iyo anigu waxaa aaminsanaya, waxaa isleeyahay. Anigu siyaasiyad wax kusoo samaynaysa oo xifaalta kula jirtana ma ahi. Sababaan u taageerana maba jirto oo de aniga koonfur ma ahi, koonfur buu ka taliyaa. Aniga deegaana ima dhisin, dalna ima xorayn, xabadna ima ridin, askarna mushahar ima siiyo. Ummadda mucaaradka ku ana kama xigo. Soomaaliya oo dhan baa mucaarad, hawiyihiisi baa mucaarad ku ah. Adiga waxaan ku weydiinayaa inaad naga dayana laka xidhin leefke, leefka yaana laka xidhin.
Xafladii joogaa waa.
Haya, leefka yaana laka xidhin, naga daawo xafladda yaana laka xidhin adeer loofka
Xafladda ma lagu xirayaa? Qori ma yaalo.
Leefka haa, fideoga waa lagu xidhaa, fideoga waa lagu xidhaa.
Wallahi lagu xiro dadka waa
War gabadha Waqooyi Bari way kasoo horjeedaaba dee Sayre.
Adi asis baa la yidhahdaa, maxaa tahay ninkaagan xabada maalin waxaan, oh wow, maasha Allah.
Dhegeyso wiilow, sugde, waxbaan weydiinayaa, muud noo gal. In adeerow, waxaad tiri xildhibaanada, anigu waxaan ka hadlayay xildhibaanada Warsangeli, xildhibaanada iyada anaga Laascaanood bay kasoo baxayaan. Cid shaqa ku Puntland shaqa kuma le, mana sheegan karto, waa mar hore banaan iska dhigtay, shaqana kumaba yeelan kartaba. Waxaa soo hadhay xildhibaanadiina, idinka xildhibaanadiina deegaanka Puntland baad ka tirsan tihiin, calankii Puntland baa ka taagan, ciidankii Puntland baa jooga, salaadiintiini baa joogta, walba xildhibaanada shaabadda idiin siin jirtay, siyaasiyiintiini baa joogta, awal bay kasoo baxay. Puntlandna dee maamul Etoobiyana ma aha oo aan warkiisa la dhegeysana, waa maamul siyaasadiisa iyo saameyntiisa le iyo rabitaankiisa. Annagu xildhibaanadaasaan markaa ka hadlayna. Adigu bal xildhibaanada markaa hadday Puntland kasoo baxaan, ma Waqooyi Bari baa tahay mise Puntland baa tahay?
Inaad horta anigu waa ku dhegeysanaya, cabaar baan hoos kaa dhegeysanayey. Dee waxa weeye shaabadda waxa iskale waxaa bixisa dowladda federaalka bixisa, ma garatay? Hadda tusaalaan kuusoo qaadanayaa, Hirshabelle markii la sameynayey, Xasan Sheekh Maxamuud xildhibaanadii halkaa joogay oo dhan isagaa qaatay, ma garatay? Waana madaxweyne. Waxaan la leeyahay guddiga khilaafaadka iyo waxaasoo dhan isagaa soo magacaaba, ma garatay? Farmaajo Farmaajo wuu soo magacaabay, laakiin Farmaajo dee nin weeye, maaha nin Hawiye ah. Inaad runta macnaha lagama leexleexdo, ma garatay? Hadda dadkii oran jiray badbaado qaran, maanta qof hadli karaa, qof tiknika Xamar oran kara waan macnaha Xasan waa weeraraya, ma jirto. Marka xaqiiqada inaad wadankani waxa weeye waa ninkaa meesha jooga uun waa madax ka nool. Xasan Sheekh Maxamuud 16-kiisa xildhibaan waxa weeye. Hadda ninbaa annagana Laascaanood naga joogo, suldaanka in adeerkii ruma ah.
Kiina dhahay ninkan xabadda leediin, annagan cuntada leenahay.
Maya, kaasi waa GB weye, kaasi waa GB, ma garatay? Marka waa suldaanka in adeerkii weye, waa ina Garaad, waa Cabdikariin Cali Garaad Maxamuud Cali Shire weye, ma garatay? Shaabadiisu haystaa.
Shaabadiisu ma shaqaynaysaa?
De waayo.
Inaa lilah.
Waa la aqoonsan yahay. Marka Xasan
Aniga su-aashayda iiga jawaab.
Inaad waa kaaga jawaabayaa.
Guuri lacala.
Puntland maxaa? Puntland waxa weeye wax ay macnaha dowladda federaalku rabto uunbaa soconaya, ma garatay?
Waa ilaa hadda loo xanibaya.
Haddaan ka hadlo, dhegeyso walaal, haddaan ka hadlo xagga dhaqanka iyo suldaankana, de inaadeer gacaliso, Puntland markii la asaasayey aabihiisa noolaa Suldaan Cabdisalaam ma uusan tegin, kama qaybgelin. Nin la yidhaahdo Ismaaciil Suldaan oo inadeerkiisaa ka qayb galay, isagu ma tegin. Marka muhiim maaha, khasab maaha inuu tago meesha.
Adoo labadiina mahadsantihiin. Taliya soo inanka taliyaha meeyey? Mee qofkii dee meesha noo furay videogii?
Ninkani meel kaluba noo saaray.
Amiir, mee qofkii aniga balsiga naga dhaaf. Waxaa mee wiilkii noo saaray taliyihii meesha joogay xafladii? Waa waray, xaflad caadi ma ahayn. Inanka u dhigtay hay weydii, so weydii, maxaa weydiin lahayd inankan? Inankan wuxuu taageersan yahay wixii maxaa loo bixiyay Somaliland waaye, Waqooyi Bari Somaliland baa loo bixiya. Intaas aqaana magacaan, ma fahamteen? Weligeena ma ictiraafayo, weligeena ma aqoonsanayo, weligeena SC bas ba ahaan doona.
Jigjigaawi weligeedba maba sii jiraysa, hadda maba sii jiraysa, anaaba kula heeg.
Jigjigaawi weydiinaysay, haye.
Jigjigaawi oo kusoo dhawow. Inay sii in la ictiraafo inay jirtaaba ka horeyse.
Waxa iigu daran, fiiri, maya, fiiri, dowladda federaalka maba diidanin ba yarkii hadda hadlayay. Maxaa dhaqaalihii looga reebay? Fiiri, maamulka SSC soo maamul jira maaha? Maxaa dhaqaalihii looga reebay maamul goboleedada? Fiiri, dadku waxaa at least xataa kadii aas su'aal ma weydiin karaan dowladda? Firdhiye su'aal ma la weydiin karaa?
Hadda ninka taliyaha
Dadka hadda Firdhiye taageersan wax ma la weydiin karaa? Ina waa mucjiso wey, rabbaani, waxa lala yaabo waa makaraysaa. Fiiri, maba xumaba maamulka. Fiiri de, wax xun maba ahaaba de, laakiinse kaanfirriya ma u hadli karaa maamulka SSC? Ma u hadli karaa? Interestigoodii ma u soo dhicin karaa?
Sababta ma taqaanaa Jigjigaawiyow ay inoogu hambalyeyn weyday Hirshabeelle iyo Galmudug iyo Koonfur Galbeed iyo gobolka waxa Xasan Baraf iyo baarlamaanka Soomaaliya? Waxaa la ixtiraamayaa rabitaanka Jubbaland iyo Puntland baa la ixtiraamayaa. Adigo adaa isog, adaa dantii lagaalay baa lagaa gaarayaa, adaa caafimaadkaaga og waa lagu tuurayaa hadhow.
Wallaahi waxaan aaminsanahay inuu Ciro la shaqeeyo Xasan.
Wallaahi billah.
Rabo reer SSC in loo kala qaybiyo.
Maxaa Ciro iyo Xasan waaba saaxiib dhowe, ma ogid? Ciro iyo Xasan waa saaxiib dhow, nafta isku bixiyaan xitaa.
Hal mar ma soo hadal qaadin, hal mar ma soo hadal qaadin Xasanku, ma soo hadal qaadin.
Fiiri waxa Bal suga, waxa update-ka naga daba geenay caawa socda.
Ma soo hadal qaadin.
Absolutely wax Bal suga, Surre, sug, Surre yidhiisa, Surre maxay Surre, maxaa magacaaga waa adag yahay?
Na aniga
Sorry sister. Waxaa hadlay oo guruubkii Firdhiyo dhan waa isbedeleen, Jamaali raaceen. Ninka barlamaankana dhegaysta oo duqi Lascanood dhegaysta. Dhegaysta please, suga, dhegaysta, dhegaysta.
Gobolka Sanaag aad iyo aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya arrintaana.
Sug, sug, waa guddigii, waa
Ahaa ninka keliya ee mashaariic muhiim u ah bulshada ka fuliyey deegaanada Baran iyo deegaanada gobolka Sanaag. Aad iyo aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya arrintaana. Waxaan leeyahay ummadda iyo shacabka reer Waqooyi Bari State maanta waxay u baahan yihiin horu socod, waxay u baahan yihiin halka aynu gaadhin.
Aniga may maqlaysaa? Aniga may maqlaysaa?
Surre, ma sugtid? Ninka waa duqi magaalada Lascanood, wuu isbedelay.
Su'aal baa ku weydiinaya, su'aal baa ku weydiinaya. Anigu hal mid baa kuu sheegayaa. Aniga iyo adigu barnaamijkan ma wada wadi karo maadaama aad Jamaal taageersatay. Anigu Jamaal ma taageerayo, sababaan u taageerana maba jirto. Anigu risan baan leeyahay, dadka iskama taageero. Haabad anigu ninka Khaliif baa taageersanay, saaxiib ila taageer. Aniga ninkan iga wareeji.
Waa isku soo noqonaynaa saaca bisaaca, maanta waa kuu daayay.
Haa, maanta waa ii daysay, laakiinse anigu ninkan kulama taageerayo. Haa, wallaahi ma daawanayo xitaa xafladiisa iyo waxaas iyo jabitaawi iyo waxa buuqaya iyo waxa ma jecli, kama helin. Khaliif baan sugaya khudbadiisa.
Haye, waa daara, waa raadinaya dadka soo dhawaada. Adiga fiiri, ma fahmaysa qiimaha waxa isbedelay.
Horta fiiri qaaliye, eeg, waa inaad eeg, Listen to me, wax yar
Duqii subaleel usheeg, duqii magaalada Laascaanood dhan baa isbedelay, Firdhiya kasoo wareejiyey oo waxay raaceen Jamaal. Ma fahmaysa waxa weyn kuwan hadhowtay doqonay Surro. Dhageysa Birtoole Sug Leila u sheego intaa yar bas.
Waa la isku shubanayaa.
Surro waxaa dhici karta bal sug Leila intaa u sheego kelmad maanta dhan ma hadlaynina, kelmada bas dhaho.
Suuriga, Suuriga, Suuriga,
Surra berito waxaa dhacaysa inay Jamaal nimankan dhan kasoo wareegaan oo Jamaal ugu shuba Khaliifka. Fahan meel fi ku ciyaar hadda qaado Leylo. Ma fahamtay Surre?
Dhegeyso, gabadha Waa Suuriye.
Salaamu calaykum.
Waa Suuriye, magaca ka khaldin.
Calaykum salaam, soo dhawaad, sug Leyla ku socota.
Innaga Khaliif baynu nahay.
Khaliifana, laakiin hadday isbedesho ciyaarta asaa ugu shubaya.
Maaha, fiiri, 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 meesha madaxweynihi, madaxweyne ku-xigeen baan ka rabnaa, waa inaan Meeshana haddaansan, eeg, meeshana haddaanay garabaysi ahayn walaal, qof keligiisa meel murmur lama soo baxo.
Idinku waxbaa kala socotay, mani
Jabaalka ma jiidan kartid keliya Khaliifka, you understand me? Xildhibaanadan waa la wada leeyahay, sheer baa lagu gelayaa, ma fahmay? Labadan nin way isla socdaan, isku mabda'na way wataan, ma garat? Kuwaan markaa meesha kuwan baa laga tuugadanaanu caybsanaynaa inagu ye hebel iyo hebel ma kala caybsanayne. Xafladana caawa socotee, hawshan aynu wadnaa, waa inaad nala fahantid, because Jamaal keligii dee waa xildhibaanada keligii waxba kuma helayo, Dhulbaanti keliya xitaa mucaarad ku ah. Ma fahamtay? Kana keligii waxba kuma helayo, habartii madooba iyo shaydaanka madooba baa ka dhinac naqaystay, ma fahantay? Iyo Cali Xashiish, ma fahantay? Marka waa inaad cadowgaaga cadowgiisa baa lagu yiri waa saaxiibka, waa inaad wax fahantid siyaasadda, meel ka goosa, ha qotami meel, ma fahanti?
Anigu laakiin dhegayso, dhegayso, laakiin dhegayso, waa idin dhegaystay. Hal mid aan idin sheego.
War horta dee macnaha dadka loo kala qaybiyo anigu.
Sug xabad adoo anigu fahmnay.
Sinana xageeda Xageeda.
Somaliland.
Adigu iska joogo, anaga.
Haddaba fiiri, inigu dhisa dadka cadood soo dhawo, dadka hadalka siino Surre.
Anigu haddaaban idiin imin walaal.
Maymi Surra sheegay iyada sug tiri 2 minutes.
Ha.
Qaado cadood Suuri. Ayada maxaa?
Maye, waa idin salaamayaa, wax caadiya waa waqti waa haysan, waqti waa haysanaaye.
Dadka hadalka
Qolyaha iga soo horreeyey si Jigjigaawi iyo maxaa ku dhaha Saciid.
Saciid qaado haddii kale Bulshadaas haye Saciid qaado.
Haa. Waa idin sugayaa, ha dhimane.
Ninka Jamaal iyo Khaliif maxaa leedahay Saciid?
Wareer, waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Saailay, dadku aragtida waa u qeybsan yihiin, dadna waa taageerayaal dowladdii horey usoo shaqaysay oo tiim Firdhiye baa la yidhaahdaa. Lagu dhibsan maayo ciddii ay taageerto, cidna lagu ceebsan maayo ciddii ay taageerto. Aragtida dadka Ilaahay baa u qeybiyey. Qofku cidduu doono taageeri karaa. Meeshuu doonuu kasoo jeesan karaa. Waxa keenaysa kala aragti duwanaanshaha. Aniga reer Sanaag baanahay. Haddaan reer Sanaag nahay, Jamaal baan wadanaa, musharax isagaa noo ah, waa ku qowracannahay. Balambiiga iyagana Cabdirisaaq Khaliif ba ah. Ciddii kale oo wax kale haysataa ama cid kale muxuu ahay taageeraysana xor bay u tahay. Cid mataqaanaa cid lagu cambaaraynayo ama lagu caayayo ama lagu ceebaynayo midna maaha. Musharaxiintu way mahadsan yihiin, laakiin anagu waa kala doordooranaynaa. Qof kastii siyaasadiisa iyo aragtidiisa gaarkaabuna ku dooranaya, waxqabadkiisu ku dooranaya, muwaadinimada iyo dhalashada uu mataqaanaa labadaas kasoo jeedo, mataqaanaa Sool iyo Sanaag baa lagu dooranaya. Wax kaloo intaa ka duwan ciddii haysaa waa sheegi kardhaa. Waa mahadsantihin. Salaamu calaykum.
Hada ku soco Leyla mise Um Cadnaan soo qaatay Jigjiga qof.
Raalli ahow. Ku soco, jijida, jijida. Adaale, adaale walaala, adaale. Ku soco.
Reer SSC wallaahi dhib badan bay soo mareen kow dhahaya. Anigu haddaan dhan walba markaan ka eegay Jamaal 5 sano kadib waa jeclaan lahaa, laakiin hadda Cabdirisaaq Khaliif, because dhan walba markaa ka eegtid Cabdirisaaq Khaliif siyaasaddii waa fahansan yahay, deegaankii wuu yahay, dagaalo badan waa soo galay, geopoliticalka regionka waa la socdaa oo Khaatumo waxay maanta u baahan tahay iyo meeshay u socoto iyo tartiibteeda wuu fahamsan yahay. Expansionka marka la fiirsho, policyga expansionka, Jamaal 5 sano kadib wuu fiican yahay.
Xataa Cabdirisaaq Khaliif haddeer uu ku fiican yahay xataa reer Sanaag iyo reer Puntland marka la fiirsho, si tartiiba inta ula hadlo expansionka, waxaa macnaha ballaarinta maamulka si fiican oo qabow oo daadegsan oo siyaasadna ay ku wada socdaan wuu samayn karaa. Marka anigu markaa dhanba markaan ka eego Cabdirisaaq Khaliif, wax ay uga fiican tahay marka la fiirsho xataa within SSC da, marka la fiirsho reeruhu say kale yihiin iyo geo strategically marka la fiirinayo, haddeer micnaha bridge laga gudbayo, wax ka fiican ama uga roon Cabdirisaaq Khaliif anigu hadda uma jeedo. Dadku waa la kala aragti duwan yahay, waa fiican tahay. Qofka mar qaarkood waxaa leeyahay Ilaahay hala baryo qofka ugu wanaagsan inuu usoo saaro reer SSC, laakiin anigu aragtidayda gaaban markaan fiirsho, maanta Cabdirisaaq Khaliif wax uga roon ma garan karo. Waa islaamaya.
Uma Cadnaan, ma joogtaa?
Baahay maxay tahay dad kale sii dhammaantiin waan islaamaya. Wiilkaasaa la ra'yahay, anigana waan kusoo noqonaya insha Allah.
Ay, thank you. Qaata hadda hadla haddaba.
Alaami.
Good.
Haa, ku salaamaya Cabdo.
Yore.
Haa, maya, horta inaga tiim Khaliif baan nahay. Laakiin dadka kale ee inala isbedelka inala rabana waa soo dhaweyneynaa. Dhaweyntaydaad lagama fiicin hebel, waa inaana inagu noqon mabalan. Haddii maanta uu Jamaal soo baxo, Cabdisaaqna madaxweyne ku-xigeen noqdo, waa inoo wada shaqaynayaan oo waxaa weeye waxay ku wada shaqaynayaan same fikir. Ninkan isagaa ninkan wixii wanaaga oo xaggan laga wadana isagaa la wadaya. Wada dhalashadii dadkii, isku soo dhaweyntii de 90% Cabdirasaaq ma jirto oo kanna maaragtay wixii isbedela waa laysla wadaya, waa laysku tiirsanaanaya. Laakiin waxaa daran eber miyaa, eber miyaa in layna diro. Waa inaad meesha eberka ka carartaan oo aydan noqon dad qof cayrsanaya, laakiin dad garab haysta oo garab laysku kaashado haysta. Aad markaa laba qof butihiin oo laydinsoo wada weeraray, markaa hal qof tahay waa kala dhiiran tahay. Marka labadaa nin anigu waxaan ahay tiim jaba ee waxaan ahay tiim Firdhiye, laakiin Jamaal waan wataa hadda, waxaan u wataa bolisiga meesha ka jira.
السلام عليكم waan salaamay reer TikTok.
Salaamullahi.
Irsaaq dhade afka kaa khaldamay.
Anagu tiim Cabdirasaaq baan ahay, soo dhaweeyey tiim Jamaal. Waxaan markaa wadanaa oo aan u wadanaa maadaama meeshii laynagula challenge garaynayo akhwaatii dad badan oo maaragtay aad arkaysid oo weliba lagu leeyahay telefoonku ma kala go'o, ima keeni kartaan, ima soo hor istaajin kartaan, ay meeshii taagan tahay. Oo Cali Daaco maanta ma dhegaysatay? Wallaahi alxaqiiqada xaqiiqadu ka hadlaa waa xaqiiqa, waxa keliya oo meesha ka
Muxuu nagu caayay maantana?
Ha ku caayo xaqiiqada walaal, caayadu waa run. Muu ina caayin.
Muxuu nagu dhahay?
Muu ina caayin dee, muu ina caayin dee. Caayo anigu waxa uma aqaanin, so ma ogi. Qofka hadduu kuu sheego waxaa tahay who you are, waa iskarin la-adahay adigu. Marka anigu ma uma aqaano cay. Waxaan arkaa qofka dhaliisheeda ii sheega inuu qof saxan yahay, because dhaliisheeda waan taataabanaya oo fiirinaya mogta. Yes, Xasan wuxuu helay dad waananoo jibaysan oo qardhaas soomaalinimadeeda qoorta ku sita. Yes, waa sidataa, islaantaadaa sidata, wiilkaagaa sita, gabadha ka qoriga sitee dhintay baa sita, ka gurigiisa dumay baa sita. Guri sidaa maanta dhan raadinayna walaal, guryahayga anaga waa darooraya, xitaa imika in la dumiyay taagan yihiin, cid lacag nagu siinaysaana ma jirto. Marka waxaan anaga rabnaa meeshaan inaan bedelno, dadkan inaan bedelno, aanu wejiyo cusub iyo dad cusub keena eena waxaan nagu soo noqon. Marka nala taageera xafladda, nala buunbuuniya hawsha wada, fikir dad kaleynu u baahannahay, dad kaloo waxaan rabin baa ina soo raacaya, laakiin inayna cadow badan samaysan. May fahantiin? Waana idiin soo celiyey.
Umay, waa mahadsan tahay. Intaa waxaan raacsanayaa innaga waxayna
Mahadsantahay, waa mahadsantahay. Cabdisaaq Khaliif soo bixi maayo, xataa shan cod heli maayo.
Sug adiga, xeero, xeero.
Adiga maxaa adigu maya Cabdirasaaq Khaliif soo bixi maayo.
Maxaa waxaan ugu soo laabtay?
Bixi maayo, soo bixi maayo Cabdisaaq Khaliif anaa.
Yaa soo baxaya? Sugana ku siinaya xeero.
Cabdisaaq Khaliif.
Please. Haye, suga dabadee.
Innaga waxayna ka xaaraanay inaynu cid cayno, inaynu cid mataqaanaa. Innaga intaasaynu ku ceeba keliya, laakiin waan hadlaynaa, wixii aan aragnay waan sheegaynaa, bas intaa keliya uun.
Yes, taas iyo ee inankan hadda xiiqsanale Cabdirasaaq soo bixi maayo, kii ka xumaa ee ka liitay ee ku baabi'iyey ee shalay boqodharkayn raggii ku dhintay yidhi khalad baynu u dagaalanay, ee xoolihii hantidii loo niibtay, deyntiisii laysku haysto, ee xishoodkeenu bahantanimo aan ku aamusnay, ee siyaasadii dadkii tolnimadii kala dilay, ee maanta taagana innagoo reer SSC inaan laba calan kala samaysano, Oo laga taago meelaha magaalooyinka qaarna calankii SSC Khaatumo ay haystaan, sidii berigii hore midna Somaliland inoogu taagnaa, midna Puntland inoogu taagnaa, aan taagannahay. Bal waxaad leedahay saa bixi maayo, saa bixi maayo. Intuu soo baxo oo 100% soo baxo ayuu inta qashinka meesha joogtoon ka xaaqaya, weliba iyo tuugooyinka islaamaha qayila. Dowlad dhan Islaam qayasho ku faysan weeyaan kulligoodba.
Qaado.
Ani horta waxaan wataa
Warsangeli waa xeer.
Sharaftu sii, sharaftu sii.
Ani horta Warsangeli baan ahay dubeys.
Anaa ku xigay.
Sorry, sharafta ha
Jamaal ma wato, Jamaal ma wato.
Anaa ku xiga marka.
Sharafta, sorry, sharafta.
Muud gala.
Bal sug xeer, adiga hadda timaado Sharafta ka horeysa, cidada ka horreeyay.
Xeerow. Halkaa iska fadhiista, nin weyn ahaaye, muud gal, kheyr Allah.
Sorry, sharafta qaado.
Horta waa idin salaamayaa dhammaantiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nimayow, horta in maanta dowladeenii hanaqaadka ahayd haba la geliyo oo maanta la yidhaahdo ma hebel baa dooranaysaa mise hebel baa dooranaysaa, horta ninkii eed ninkii lahaabaa qaatay. Xukuumadda maanta jirtaa qaadatay. Jamaalna asagaana baray oo yidhaahday waraaqadaa cad waxa kusoo qortaan, asagoo ka cararayo beelo Dhulbahanta la dhaho oo dee hadday labalaab ay noqoto kusoo labalaamayso, asagoo ka cararayo buu halkaa dalaq dam dhahay. Marka waxaa loo baahan yahay, nimayahow, annaga kii soo baxa waa la shaqaynaynaa, xitaa Firdhiya hadduu soo laabto waa la shaqaynaynaa, laakiin muhiimaddu waxay tahay xukuumadda maanta jirta maxay qabatay, maxay ka tagtay? Laba qodob oo waaweyn waxay qabatay waa ujeednaa, dee cad nagama saarno, laakiin wixii la dhahaya moraaliyan shacab horta waxay ka dhigtay waa la degtay, doontaasi waa degtay. Waxaan u jeednaa 14 garaad iyo isimadii oo dhan, ugaas, boqor oo dee halka hal meel koobka shaaxa ku wada cabayo oo United aan u jeednay. Maantana meekara camal baa meegag la isku haystaa oo kii soo hadlo hadal mahadha ah oo qalbiyaadka reer SSC u fiicneen buu kaga tegayaa. Iyadoo aan wada ognahay dadka iliidka ah oo lexjeclada dadka ka leh iyo dalkaba la leeyahay siyaasadda maxaa dhex dhigay, misna garaadada qaar ay yacni siyaasadda ku jiraan. Marka waxaa la odhan karaa waa dulmi oo cad oo loo jeedo. Anigu laba masalaan usoo jeeday. Markuu imaanaya ninka la dhaho Xamse, badda cad badda madow la dhahayay, hoteeladii, cunooyinkii intii la joogay, lacagtii dowladda federaalka waa soo direenaabay tiri. Wax ay soo dirtay mala, ilaa hadda waana lagu leeyahay, waa xaqiiqa. Saastay u tagtayna $250,000 baa bangiga dowladda laga waayay. Waa wax xaqiiqo jirto oo in record ah. Maalin waxaa jirtay Farmaajo uu imaanayay oo dalka Laascaanood waa imaanaya. Maxaa la ninka Xasan Sheekh intuu soo hadlay yidhaahdo Yuusuf ninkaan Laascaanood soo degay, loo diiday, dib loo celiyey, Garoowe laga celiyey. Soo ninkii intuu soo baxay, maxaa la dhahaa, Farmaajo intuu soo baxay dib loo celiyey. Waxaa kaloo usoo jeeday oo miidiyahana ku jirto maalin calanka Puntland la gubayey, aargada shuhadada horteeda lagu gubayey, nin sarkaala gadaal ka dambeeyey. Waa fiidiyowga dib waa u celin kartaan. Nin sarkaal baa joogo askari ah ee nagu daawanayay, raggii soo diray buuna ka mid ahaa. Isku soo duuduub, nacaybadan socdo, dadka iliidka la caynayo, garaadada la caynayo, waa wax kambayn loogu jiray 2 sano. Dadku inta wanaagsan hadday surprise la tahay waxaan socdo, laakiin waa wax laga soo shaqeeyey ilaa sanad, almost 2 years, waa wax laga soo shaqeeyey oo projectiga ku jiray. Xasan Sheekh muxuu noo qabtay? Waxba nooma qabanin. Dowladdii dhammeed oo mandate-ka haysatay oo kumeelgaarka temporary-ga haysatay oo wax waliba usoo dhacaysay, intii la jeexjeexay baa qashinka lagu riday. Maamul hadda sidii sagxadda oo beginning-ka laga soo bilaabayo Baa la waxeeyey. Maamulkii horena maamul mandate haysta, wax waliba complete u yihiin bay ahaayeen. Marka maxaa nala gudboon? Waxaa nala gudboon nin waliba oo dee reer SSC ah ama reer Bari State maamulka, adeer, interestiga nin waliba interestigiisu u nool yahay. Annagu maanta waxaan wadanaa oon dadka ka iibinaynaa in allaala ninkii mucaarada aan ka ahayn Firdhiye. Wax la dhaho self interesting baa jira. Firdhiye yacni wuxuu fiirsanayaa interestigiisa ah sidee buu Xasan Sheekh kursiga u fadhiisan lahaa. Interestka kale ma la eegayo, masiirkii reer SSC lama fiirinayo, raggaa maanta furinta iigu jira lama eegayo. Just waxaa la eegayaa sidee buu ugu fadhiisan karaa Xasan Sheekh kursiga. Xasan Sheekhna wuxuu ahaa ninkii shalay marka aniga genocideka la ii geysanayay ninkii igu qoslayay buu ahaa. Maxaa marka annaga nala gudboon? War hadduu Cabdisaaq Khaliif soo baxane, beeshaa sharafta le Warsangeliya oo codkiina aanu ku xisaabtanno. Hadduu nin kale oo aan Cabdisaaq Khaliif ahayn oo Dhulbaanta soo baxana, codkiina aan ku xisaabtanno. Hadduu Jamaal soo baxana, codkeena ku xisaabtama. Muhiimaddu waa taa. Raggaa hadday soo baxaan oo loolanka siyaasadeed yaqaano, hamadii iyo jiritaankii iyo waxay raggeena u dhinteen dib bay usoo noolaanaysaa. Hadduu Firdhiya soo laabto, maxaa dhici doona? Waxaa dhacaya labadaa 570-ka nin oo noo xiran in la sii daayo. Waxaa kaloo soo baxayo in Xasan interestigiisa markuu inaga dhammaysto, aribaa iyo aa kaa dhargay wax la dhaho oo inagu dhacdo oo fatada dhulkana loogu dhufto. Marka intaysan taa nagu dhicin oo masiirkeena gorgortan gelin oo jiritaankeena gorgortan gelin, waxyaalaha ila mucjisada ah baa waxaa ka mid ah, waa true story, warabul Ciise, naagihii albaabadaha markaa ku garaacday baqbaqa dadka kaa eegi jiray baa maanta waxay ku leeyihiin muwaadiniin baa nahayo, tan kaadidaydaan usoo cabay. Yacni 2025 baa lagu jiraa, u soo joogay bay ka mid tahay. Raggii taleefanada iska dhigi jira markii la qabto, "Walaalo, qaaraankii baa lagaa rabaa, hebel ma joogo, ma joogo," intuu sanka isqabto oran jiray baa maanta waxay ku leeyihiin kan kaadidaydaan usoo cabay. Nimayaho, marka waxaa la yidhi maxay nuugtaa, maxayse ka nuugtaa, naasiya furuuratoona mala. Nimayaho, dadkan inagu dhex jiro waa dadkii horgallada ahaa. Horgallada marka habdhaqankooda waxay yihiin hadda ay isku dhaarsadeen in adiga bully lagugu sameeyo, in historicalkaagana la qaato. Marka saysan taa noogu
Soo gaabi dee, caawa dad badanaa sugaaya meesha, akhi.
War muud galoniyow.
Waa laga horeeyay waxaa ka horeeyay kii, oh sorry, kii mara waxaa ku cadood ka hore, sorry, ha cadooda ka horeeya. Deji ku soo sharafta dhameyso.
Xeetaa deg deg badanaa.
Inanka waa Warsangeli ma garan.
Si wanaagsan u dhamayso sharafta, si wacan u dhamayso inaadan degdegi.
Tartiibta.
Walaal, digaagad baa kaa tillaabsatay, deg deg badanidaa.
Waa xeer, waa Warsangeliyaasha wuu dulduulaya.
Maya, dhib ma laha, Warsangeliyaasha isku doon baa saarannahay. Doonta waa soo degaynaa, heestii ladhaama annaga noo daaranay. Marka ilmaadara waxaa kusoo gabagabaynayaa, warnimo yahow, masiirkeena maanta ama Warsangeli noqo ama noqo Dhulbahante ama Faqashini noqo ama dee intii kaloo hartiyada meesha nala degan noqda ama Madhibaan noqda. Nimo yahow, maantaan hiil idinkaga baahannahay. Ninbaa waxaa la yidhi, oday baa wuxuu la taliyey gabadhiisa. Markaas wuxuu yidhi, "Aabe, hee aabba, yacni markaad wiilkaaga maalin buu hiilkaaga baahaya, waa maalinka aabbo fiican u doorta. Haatan maalin baa hiil idinkaga baahan yahay, waa maanta. Nin walibo Warsangeli ah ama gabar walibo dee xildhibaanada soo baxay oo Dhulbahante, adeer, ha la habaaro kii meel kale u socdo, masiirkeena kii iibsanayo ha la habaaro. Shacab baa keenay waxaan hadda lala ordayo, dadka hamhamta la dhahayo, shacab baa inoo keenay. Shacabkiina naceeb baa lagu abuuray si uga awood badiso nimankan dilaalayaasha ah. Marka waxaan kusoo gabagabeynaya, war isku doon baan saarannahay, codadkiinana aanu ku xisaabtana, kaayagana ku xisaabtama. Waa soo kufiyey. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cadood qaado.
Aad iyo aad waa idin salaamayaa. Horta Ilaahay waxaan ka baryayaa horta gabdhaha yaga Ilaahay caqliga siiyey, Ilaahay caqliga idin daayay.
Sidoo kale.
Waxa weeye Intii haddeer iga horreysay hadashay, runtii siday u asiibeen aad iyo aad baan ugu tahniyadeynaya. Waxa weeye horta isbedel doon baanu nahay annagu. Salaan sare ninka la yidhaha Doctor Cismaana. Horta muhiimadda ugu weyne waxa weeyaan in interestka deegaankan iyo maamulkan la eego. Qof kasta oo doorashada iyo maxaan ku dhahdaa inuu ka muhiim yeelo waxa maamulkan uu mudan yahay, waxa Muqdisho ka socda iyo waxa Firdhiya wado iyo waxa Xasan Sheikh wadaan iyo waxan oo dhani meesha waxa minor bay ka yihiin. Waxoodu waa campaign siyaasadeed, laakiin asalka waxa ah jiritaanka dadkan, deegaankooda, maamulkooda, taladooda, doorashooyinkooda, ismaamulkooda, everything taasaa muhiim u ah. Maanta yaa taa wada? Waxaa wada ragga isbedel doonka wada oo ay ugu cadcad yihiin ninka la yidhaahdo Jamaal iyo Cabdirasaaq Khaliif. Labadooda midba waxbuu ku wacaya anigu odhan karaa. Horta labadooduba waa laba nin oo siyaasiyiina, waa laba nin oo maxaan ku dhahdaa nimankan maanta doorashadan iyo arrintan wada ay diidan yihiin, waayo aragtidooda xor yihiin. Sababta loo diidan yahay waxa weeye waa niman fahansan waxa meeshan ka jira, waa niman fahansan fajidan iyo kambaynkan siyaasadeed iyo aragtidan gaaban ee waxa weeye aan dhaafsiisnayn, maxaan ku dhahdaa, 5 bilood ka bacdi. Niman aragti aada u dheer wata weeyaan. Waa niman Soomaaliya yaqaana iyo nidaamka iyo isla meeraysiga iyo beenta iyo munaafaqadda iyo waxaan soconaya niman fahansan weeye. Dadka loo baahanyana waa dadkaas oo kale ee aan ahayn sida Firdhiyo, dad naive oo waxaweeye wax loo yeedhin karo oo waxaweye la khaldi karo oo aragtidooduba, maxaan ku dhahdaa, in la yidhaahdo hebel fariid baa tahay. Inta yacnaha qofka haddaad aragtid ummadda markay golaha isugu timaado, qofka ismuujiya ama markiiba, maxaan ku dhahdaa, raadiya in la yidhahdo fariid baa tahay, qofkaasi macno ma leh. Weligaa ka fogow qofka. Weligaa qofka aamusan, qofka ummadda daraaseeya, waxaweeye dhuuxa, qofka hadalka dambaysiista, qofka maxaan ku dhahdaa wax garan kara, qofkaasaa wax miisaami kara. Qofka maanta dagaalka siyaasadeed ka gelaya reer Khaatumo ama Maakhir iyo Khaatumo ama Waqooyi Bari soddontan ka dhiga oo maanta colaad siyaasadeed ka dhigta beesha la yidhaahdo Daarood Weyne, qofkaasi qof jira maaha, maamulkana laguma aamini karo. Waayo maanta Soomaaliya ma jirto identity kale oo aan ahayn nin waliba. Xasan Sheikh wuxuu meeshan ku shaqaynaya waxa weeye beeshiisana inuu base ka dhigto, beelaha kalena uu waalo, waxa weeye mashquuliyo. Xataa marka uu beeshiisa soo dhaafo wuxuu ku shaqaynayaa irir samaalanimo ku shaqaynaya. Waad arkaysaan, waad ogtihiin shalay iyadoo xabaddu aynu, maxaan ku dhahday, Gooja Cadde aynu ka saarnay, intuu Jabuuti geeyaba autonomy siiyey, madax banaani buu siiyey inay, maxaan ku dhahday, adduunka la dhiilgarayn karaan. Wixii ugu horreeyay sameeyeen maxay noqday? Inay markiiba la galeen Jabuuti, la galeen heshiis la galeen.
Cadalow, maanta soo shalay mashruuca muu tegin caawimada gaajada adduunka? Soo muu tegin mashruucii u horeeyey Soomaaliya laga furayey? Shalay Hargeysa laga fura.
Taas waa aragtaan. Marka iyadoo taasi jirto, anigu qabyaaladan ku shaqayno ma lihi, laakiin waxa weeye inaan colaad ka dhigano, colaad gashano, ama mid siyaasadeed ha noqoto ama mid kaleba ha noqoto, inaan beesha Daarood inaan gashano cidnaba maamulkeena wax dan oo ugu jirta, mid dhow iyo mid dheer midna ma jirto. Ninkii kaxeeya ama doona waxa weeye inaanu iska qabanno weeye. Waa kow. Inaynu ma aha qofka Daarood ama maamulka Daarood ee khariban ama khaldan inaynu ku raacno ma aha, laakiin waxa weeye colaad inaan la gallo cidnaba, inaan colaad la gallo ajande inaynu ka dhigano waa mid khalada. Taasaa Firdhiya ku suntan yahay. Haddaba kow wuxuu ku suntan yahay colaadii inagu jirtay aynu waqooyi kula jirnay inuu Dhanna u qaadi waayo ama soo afjari waayo, waxa weeye colaadii intuu galo uu dhammayn waayo, nabadna uu ka keeni waayo, haddana ayaan ajando ugu jirin. Waa anigu priority-ga koowaad qofka maamulkan qabanaya oo priority-ga koowaadan ka rabo weye. Taasina waa labo. Arrinta kale ee u baahan maanta in nidaamkan haddii maadaama la wada qaatay waqooyi bari, anigu waxaan arkaa cidda keliya ee maanta arrintaa wax ka qaban karta ama ugu mudan inuu yahay ninka la yidhahdo Jamaal. Sababtu ma aha inuunan ninka la yidhahdo Khaliif uusan arrintaa ka soo bixi karin, laakiin Jamaal marnaba administrationkan inaanan laga maarmin baan qabaa. Haddii xataa uu isagu noqon waayo, inuu role aada u weyn uu ku yeesho, uu maxaan ku idhahday, haddii ay coalition geli karaan labadooda, anigu sida ugu wanaagsan baan u aaminsanahay, sida ugu wacan iyagu inay arrintaa u galaan, ayna sida ay sharaftu sheegtay codka iyagana ay ku xisaabtamaan, codkoodana anu ku xisaabtano. Waa ko weliba haddii dib loo dhigi karo, anigu waxaan aaminsanahay oo weliba aad iyo aad usoo dhaweyn lahaa reer Khaatumo, maadaama ay intaa horeba ay waxa weeye u adkaysteen. Dhibiguma hayso xitaa haddii uu qabto ninka la yidhaha Jamaal, waayo waa nin integrity kuleh, beeshi kuleh, waa nin maxaan ku dhahda siyaasiya, waa nin maxaan ku dhahda beeshu ay aaminsan tahay oo weliba dadkeeda aqoon-yahankeedii oo dhan uu aaminsan yahay. Waxaan arkayay Caasho Cabdallaan arkayay, waxaan arkayay ninkii kale la odhan jiray isha Geldo Coldoon miya, Geldoon Coldoon, magaciisa waa khaldaya baan malaynaya, waa nin mutacalima oo isaguna ka hadlaya, oo weliba ahaa dadkii ugu horreeyey ee reer Maakhir ee qabay aragtida in wax laysku darsado, dadkii dabada ka riixayay ee maxaan ku dhahday reer Maakhir. Ninkaasaan arkay. Waxaan arkay dadka bulshada markaad akhridid, waa ninkay aaminsan yihiin. Kan kale maxaa la yidhahdaa, principle ma lahaba, waa iska waa flip flop, waa firdhiyo kale. Marka ninka anigu tixgelin weyn baan u hayaa. Waa nin Soomaaliya usoo shaqeeyey, waa nin siyaasadiisa iyo culayskiisa ay ka muuqato sida ay uga qaracansan yihiin reer Villa Soomaaliya iyo maxaa ku dhaha Xasan Sheekh iyo Xamse, say uga qaracansan yihiin. Qofka haddaad aragtid qof lagu dhegan yahay oo dadkani ay ku dhegan yihiin, waa qof macnale weeye. Insha Allahu labadaa nin anigu inay isku xisbi noqdaan ama maxaan ku dhahday ay noqdaan against ka noqdaan ninka la yidhaha Firdhiye oo ay meesha dhaafiyaan, koodii ku soo baxana 100% waa taageeraya. Weliba Khaliif waxuuna samayn karin buu samayn karaa ninka la yidhaahdo Jamaal, oo waxa weye deegaanka si kaleba aan lagu keeni karin, oo macno anigu qaab ajende u degsan ba deegaankan aanay reer Firdhiye iyo maxaan ku idhahda ninka la yidhahdo abwaanku aanay meeshaba ku haynin ayuu wuxuun ka keeni lahaa aan anigu aaminsanahay. Labadooduna labadaba waa taageersanahay xagga aragtida ay ka qabaan federaalka, aragtida ay u leeyihiin administration, aqoontooda, mas-uuliyadooda, bulshada meeshay kaga jiraan. Labaduba waa laba nin oo maanta ka gadmi kara maamulkan ka gadmi kara. Firdhiye laakiin no, no, meel uu ummadda u wado codkana kuma sheegi karo, policyna kuma sheegi karo. Intuu soo hor istaago ummadda hal maalin waxa uu u wado, meesha uu jahada u wado uma sheegi karo, uma qeexi karo. Wallaahi bay ka tahay. Debate ma geli karo intuu soo hor fadhiisto dadka, waayo policygiisa jaban. Ma debate lama geli karo nimankan. Waxa daba yaacaya aad arkaysaan qolalka meel walba buuxin. Hadda qolal baan soo hoos maray, wallaahi bilaahi, kuwii meelaha nagu caayi jiray ee ummadda caayi jiray ayaa hadda ka qaraacansan Jamaal, oo waxa weye cayada ka dhacaysa iyo waxa weeye maamulkii ma jiro iyo waxa weye dib baan uga noqonaynaa iyo waxa anaa soo tacajibay hadda markaan idiin imaanaya. Dadka ummadda aynu la buuqayno maalin walba waa dadka noocaasa, waa dadka aan aragtidooda aanay dhaafsiisnayn. Maanta sawirka waxay ku arkaan ma videoyada lagu tuso iyo waxa weye hees iyo wuxuu daawanayaa video yar, wuu qaracmayaaba, qaracan buu kula soo gelayaa. Aragtidiisu maba dhaafsiisnaba policyga Soomaaliya siday u socoto.
Adduun weynuhu siduu maanta yahay, maanta waxaa lagu joogayaa inaad waxaad haysatana xajisato, ishubayso, ismidayso. Waxa weeye beritu waa anigu waxaan u aaminsanahay in lays cuni doono, inaynan ciddii ku fara adeegto waxaan maanta gacanta ku hayno ayaa meeshan ka talin doonta, ummaddan horumar gaadhsiin doonta. Ama xitaa haddii lays cuno, iyaga unbaa wuxuun risku garayn karaysa oo loogu imaanaya. Laakiin nin maantaba isdhiibaya oo wax allaale wixii uu gacanta ku hayay dhiibay, isaga oo waxaweeye Soomaaliya maanta kaadharhka uu Firdhiga gacanta ku hayay, wuxuu gacanta ku hayay ummad ku dulmanayd Soomaalinimada, ummad ku lagu dulmiyey, ay ku maqan tahay waxaweye wasiirre kaga maqan yihiin, ay kaga maqan yihiin scholarship, ay kaga maqan yihiin ambassadoro, ay kaga maqan yihiin taliyayaal, ay kaga maqan yihiin agaasimayaal, ay kaga maqan yihiin you name it, wax kasta oo ummadaasi ay ku lahayd golaha ummadda Soomaaliyeed baa ka maqan. Cidda ka ay kaga maqan yihiinna waa Xasan Sheekh. Isagii baa maanta wax loo dirdiraya inuu maanta miiska garaaco u yidhaahdo waxaygii baa rabaa right now bay ahayd. Inuu maanta ninka ugu qaylada badan ee ugu adabta daran uu noqday ahayd. Meeshan baryo wax layskuma, meeshan baryo wax layskuma, meeshan baryo wax layskuma, meeshan baryo wax layskuma siiyo Soomaaliya. Ayuu kusoo survive garowday. Maxaa ku dhici lahaa hadduu maxaa ku dhici lahaa hadduu ayuu kusoo survive garowday? Maxaa ku dhici lahaa hadduu qaato arrintaana? Waxa weeye 100% anigu labadaa nin labadaba waxa weeye waan isku wataa. Labadoodabana waxaa iga muuqda future baa iga muuqda. Waana idiin soo celiya hadalka, waa idinku dheeraaday, igana raalli noqda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ku socda codka shacabka.
Ha, codka shacabka qaado. Thank you Cadood, kulliga mahadsantii. Wax naga anaga noo duulduulinay ninkii caloosha weyna ma u yeeranay, ma soo qabanayaba. Ka soco, way ku jira lista wala mana soo qabanayo. Raacni ku fuulkay faasulida u kareereera. Ku soco.
Horta assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam, jamac mubaarak.
Meel walba ku joogtaan, sharaf iyo mudanba, sharaf baa mudantihiin kulligiinba. Qof walba meeshuu jooga iyo maqaamkiisaan ku salaamayaa. Ilma adeerayaal, kelmad baa naga badbadatay. Nimanka mucaaradka ah maalin walba waxaa lagu sheegaa waa horgallo, waa horgallo, waa horgallo.
Musharaxiin baa loo bixiya, maha mucaarad, musharax.
Waa mucaaradka haddee, ha, musharaxiinta mucaarad ama bahashii isu rashaxaya madaxweyne mucaarad baa laga dhigay. Magaca shaabadana horgalnimada lagu tilmaamaa. Every single day, every single time waxaa lagu tilmaamayaa waa horgallo, waa horgallo, waa horgallo. Maanta waxaan rabaa inaan sheego, aan caddeeyo, Firdhiya laftirkiisa asagaa horgala, wuxuuna horgal ku yahay Xasan Sheekh Maxamuud buu horgal u yahay. Horta waa kow. Horgalna horgal inuu u ammaano, u faano. In adeer, dadku way siman yihiin, all of them are same. Haddaad dadka kale ku dhehaysaan waa horgallo, Firdhiyana waa horgal, waa horgal, wuxuuna u shaqeeyaa Xasan Sheekh Maxamuud. Taasaan ka leeyahay. Arrinta debateka Cadood baa soo qaaday. Wuxuu yidhi ninkaa Firdhiye ma debate garayn karo oo dadka lama ma hor fadhiisan karo. In adeer, I double down, laba mar baan baashii baan ku tilmaamaya. Ninkaas hadduu nin raga yahay oo xini baashii laandheere yahay oo xini cad yahay, inaad raggaa nimanka mucaaradka muqaawiirta murashaxiinta ah inaad hala tartamo, debate hala fadhiisto, dadka shacabkana su'aalo qof walba ha weydiiyaan. Hadduu nin raga yahay, raggaa bal ha ka soo baxo. Every single time waxaanu arkaynaa isagoo khudbad lasoo diyaariyey oo baashii la akhrinayo ayuu baashii soo diyaarsadaa, meeshuu media la soo fadhiistaa, speech baa la jeedinayaa. Annaka speech inaad ma dhamayso. Waxaan rabnaa dadkani in la shaandheeyo. Nimanka mucaaradka iyo muxaafidka u tartamaya madaxweynenimada, nin walba in la shaandheeyaan u baahannahay oo miisaanka la saaro. Waxaa keliya lagu saari karaana waa debate caalami ah meeshaas inuu ka dhex dhaco. Hoteelo badan baanu leenahay, Laascaano oo dhan waa wada hoteelo, meelo badan baa lagu qaban karaa. Inaadan hala qabto, dadka dhexdhexaadka ah ha qabtaan ayaga.
Aaway nimankii wariyaasha ahaa? Ha qabtaan debate, ha qabtaan. Nin walba waxqabadkiisa meeshaasuu soo saarayaa, wuxuu u qabtay SSC Khaatumo, meeshuu uu joogay, mowqifka uu lahaa iyo wuxuu aaminsan yahayba meeshaas ha soo dhigo. Hadduu nin raga yahayna raggaas ha la soo fadhiisto. Libax libax markaas anigu u aqoonsanaya ninkaas waa laandheero, laandheero dhalay, hore u socdaan leeyahay markaas. Laakiin intaa ka hor inaadeer waanu did siyaasad xumadiisaanu aragnaa every single time sidanu loo ammaanayay. Inaadeer dowladda maamulka muxuu ku dhismay? Niman dhallinyaraa u soo kacay, maamooyin dhagax tuuraya ayaa u soo kacay, hoos baa laga soo dhigay, laga soo dhisay. Ilaa waxaan arkaynay, ilaa waxaan in yar, in yar suga, in yar suga, in yar suga, in yar suga, oo baan gacanta ku hayaa.
Sorry, caadi weeyaan.
Marka ilmaadareyaalow, waxaan arkayay niman baa soo dhisay. Warniyow, adiga waxa adiga gacantaada ku soo saaratay maahe, raggii ku garab taagnaa baa maamulkan dhisay. Annaku Baashi ayadoo jabhada oo dagaalamayna ayaan dhisnay maamulka SSC Khaatumo. Adiga shakhsi ahaan inaad wallah, aniga shakhsiyan Firdhiye waxaan ku bartay maalintuusu soo taagay murashax madaxweynahan rabaa inaan noqdo. Maalintaasaa media ka bartay, taariikhdiisa ma aqoon, maalintaasaana bartay. Before that dadkii dagaalamayay aawe, xaguu jiray? I don't know, ma garanayo aniga Firdhiye. Maalintaasuu iskeen baray. 25 Augustna dagaalkii inaad guusha asaga madaxa loo saaray, madaxweynaha buu ahaa, laakiin inaad rag badan baa usoo dagaalamay. Dadkii aawe? Ciidankii isku wada jira oo dhan aawe? Inaad dadkii baa la kala qaybiyey, waxaa laga dhigay bahashii qabiil qabiil baa loo bedelay. Dadkii wada dagaalamayay walaalaha ahaa ayaa la isku diray. Waxaasna waxaa wada waxa weeyaan firqad asaga aaminsan, Team Firdhiye la yidhaahdo, ayagaa waxaa duulinayay. Marna bahashii Khaatumo First baa soo baxday, marna waxaa la yidhahdaa Puntland First, waana same group oo dhexdooda lacag ku qaata la garanayo. Waxaasoo dhan kasoo gudub. Madaxweyne asagoo ah buu naga tegey. Xasan Sheekh Maxamuud buu la fadhiistay, wuxuu noo soo laabtay asagoo xisbi ah. Inaad taas ma caddaynayso miya ninkan inuu horgal yahay? Ma caddaynayso miyaa taas? Ma aragtaan miyaa taas? Asagii baaba hadda horgalnimada asagaaba ku jire, raggan kale wayba iska casileen. Ninka ugu badanoo maalin walba magacaa lagu shaabadana waa Cabdirasaaq Khaliif. Cabdirasaaq Khaliif SSC Khaatumo wuxuu u qabtay inaadeer qalinkiisii uu ku fadhiyey Somaliland uu ku fadhiyey ayuu ku dagaalamayey, asagoo ah baarlamaanka ninka ugu sarreeya oo ninka saddexaad dowladda baashi maamulka SNMta Somaliland, asagoo ah ayuu Lascaanood fadhiyey, qalinkiisuu ku dagaalamay. Wuxuu lahaa every single day markay wariyaasha caalamiga wareysanayaan, English bay ku wareysanayeen, af Soomaali baa lagu wareysanayay. Maalin walba wuxuu lahaa, anigu anoo ah ninka ugu sarreeya baarlamaanka Somaliland, Somaliland waxay dagaal kusoo qaaday meesha magaalada ee dadka degan ee dagaal kusoo qaaday, meeshaasna xasuuq baa ka dhacay. Qalinkiisu ku dagaalamayay. Anoo reerkan kasoo jeeda, reerka matalo kasoo jeeda oo kursigooda ugu fadhiyey, ayaa waxaan caddaynayaa maanta inay dadkaasi Somaliland ee kusoo duushay si xaqdarro ah ee magaalada Lascaanood oo dadka ay ku laynayso qalinkiis. Bal ninkaas wuxu uu ku dagaalamay. Marka waxaa naga saaray arrintii argagixisnimadii ee nagu shaabadeen Somaliland ayaa meesha ka baxday. Yaa guusha keenay ee meeshaan laga saaray? Ila maalin walba shaabadaas baa lagu bajin jiray, argagixisaati, argagixisaati, argagixisaati. Ninkii ka saaray yuu ahaa? Cabdirasaaq Khaliif buu ahaa. Waa madaxweynaha maanta in adeerkiis weeyaan. Every single time na Firdhiye baashi waa horgal, waa horgal, waa horgal baa leedihiin. That's the guy qalinkiisu kugu difaacay.